Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xadhiga ka jaray xarumaha cusub ee Isbedel Doon iyo Caynaan, kuwaasoo ka mid noqon doona xarumaha xisbigani ku yeelan doono magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadihii xadhika jarka xarumahan oo ay kasoo qayb galeen maayirka Ceerigaabo iyo xildhibaano golihiisa deegaanka ah, mas-uuliyiin iyo taageerayaal xisbiga Wadani ah, madax dhaqameed iyo marti sharaf kaleba, ayaa waxaa ugu horeyn munaasabadahaasi hadallo kooban ka yidhi gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Dalladda tan markii la samaynayey anigu waan imi, waan ka howlgalay. Waxa weeye dalladda Isbeddeldoonka, waana dallad xadaarad leh, beel ku suntan Waddani. Idinka waxaan idinku mahadnaqayaa quruxda iyo sharafta iyo aqoonta aynu aan idiin leeyahay inaad tihiin dadka ugu sharafta badan ee aan leexleexan.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, insha Allah waa dadka guusha dhalinaya biidnillahi alkariim.
Kale ee iyaguna munaasabadahaasi ka kala hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay noo tahay inaad maanta munaasabaddan xadhigga nooga jarto. Yamahana heegan baanu ahayn, xisbigaanu heegan u ahayn, rag iyo dumarba, dhallinyaro, codkor, caaqil, cid naga maqani ma jirto. Beelweyntii Sanaag waa dhan tahay. Xisbiga Wadani sala oo ka dhaba oo aanu makhraati uga nahay.
Annagu inta badan intaasaanu u nimaadnaa xusbiyaduna dee mid waliba wixii kii talada qaban lahaa Ilaahu ka talada san wanaagsan hayo noogu dhiib baanu leenahay marka u horraysa.
Waxaan maanta xadhigga ka jarnay laanta koowaad ee Caynaan ee xisbiga Waddani magaalada Ceerigaabo, sentarka magaalada Ceerigaabo. Waxaan leenahay hogaamiyaha xisbiga Waddani oo xilli kambeyn lagu jiro oo lagu soo beegmay xilli kambeyn oo wakhtigii ololaha, aad baan u soo dhaweynaynaa xisbiga Waddanina, guul baan u rajeynaya.
Labadiina hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xarumahan cusub xadhiga ka jaray ayaa hadaladii uu ka yidhi xadhika jaristan xarumahan cusub ee xisbiga Wadani ku yeeshay magaalada Ceerigaabo waxaa ka mid ahaa.
Ayay u muujiyeen inay taageerayeen, inay u codaynayaan. Waxaa muuqday mid runtii aan dhaya lahayn. Maalinta codkana codkiina ilaashada, qof walba codkaaga ilaasho. Hadda guusha waxay nooga hadhay waa maxay? Waa inaynu codka ku ridno, codkeennana ilaashano. Xafiiskan Caynaan ee aynu halka ka furay, Allaha barakeeyo. Waxaynu insha Allahu tacaala rajeynayna inuu guusha ka qayb qaato. Wakhti kooban baa inoo hadhay inuu howlgalka iyo ololaha ka qayb qaato. Aad bay ugu mahadsan yihiin deegaanka furay, Bashiir iyo dhammaan intii ka shaqaysay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala wakhti kooban baa inoo hadhay oo guushii inaga xiga. Insha Allahu xilligaa dadaalkeeda sameeya. Xafiisyada insha Allahu tacaala waa sidaa imika loo furay buu u shaqayn doonaa.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.